Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda dagaaladii qaraare ee maanta ka dhacay deegaano ka mid a gobolada Awdal iyo Salal.
Yes.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, muuqaalada dagaaladii maanta laga diiwaan geliyey iyo goobihii dagaal ugu xoogganaa ee maanta dagaalada xooggan ay ka dhaceen. Muuqaalkan koowaad waa beesha Ciise oo soo bandhigtay sidoo kalena la soo baxday hubkii ugu cuslaa ee dagaalka iyo awood ciidan oo aan horey loo arag. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay hubka culus ee dagaalka sida qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo hubkii waaweynaa ee dagaalka ugu cuslaa ee maanta lagu soo bandhigay goobaha dagaalka. Sidoo kalena beesha Ciise ayaa wacad ku martay in hubkan iyo awooddan dagaal ay ku gaaraysa deegaano hor leh, siday ku hanjabayaan xubno ka mid ah beelaha Ciise ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkan kale waa beesha Gadabiirsi oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa aagaga dagaalka. Gabaldhicii maanta ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Gadabiirsi, gaar ahaana beela horleh oo ay qeyb ka tahay beesha Dudub, ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa aagaga dagaalka iyagoo gaaray goobo horleh. Ciidamadii ugu badnaa ee gurmad ahaan u gaaraya ee ka mid a beelaha Gadabiirsi, gaar ahaana beeshan Duduba ee gaaray halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamo ka mida militariga oo gaaray halkaasi, sidoo kalena adeegsaday hubkii ugu cuslaa si loo kala dhex gala dagaalkii soo gaaray gabaldhicii maanta. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dagaaladii qaraaraa ee maanta aagaga dagaaladii ugu xoogganaa uu ka dhacay, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaaladaasi, xaaladda guud ee caawa deegaanadaasi, aagaga xilligan ay ku kala sugan yihiin ciidamada labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, goobihii dagaal ee ugu xoogganaa maanta uu ka dhacay inta u dhexaysa duleedka bari ee deegaanka Jidhi ilaa duleedka deegaanka Sheekh Awaare oo dagaalkii ugu xoogganaa maanta uu ka dhacay. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xogaha dagaalkan iyo xaaladda caawa ee deegaanadaasi. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheer garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Yes.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa dagaaladii qaraaraa ee maanta beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ku dhex maray inta u dhexaysa duleedka bari ee deegaanka Jidhi iyo inta u dhexaysa deegaanada Kalabayr ilaa duleedka deegaanka Sheekh Awaare oo dagaaladii ugu qaraaraa uu ka dhacay ku dhowaada dhul 15 kilomitir ah oo dagaalo xooggan ay ku dhex mareen labada dhinac. Muuqaaladan aad u jeedaan waa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, annagoo dul istaagi doona. Muuqaalka koowaad ee aad u jeedaan waa beesha Ciise oo awood aan horey loo arag ku soo bandhigtay, sidoo kalena la soo baxday hubkii ugu cuslaa ee dagaalka. Hubkan culus ee dagaalka ayaa si gaara loogu arkay barqadii maanta aagaga dagaalka. Qoryaha waaweyn ee beelaha Ciise ayaa markii ugu horreysay aagagaasi lagu arkay. Hubkan qoryaha isugu jira dhashiikaha iyo hubka culus ayaa gaaray halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu arkay gaadiid dagaal ee sida hubkan culus ee dagaalka ee beelaha Ciise ee lagu soo bandhigay duleedka aagaga dagaalka uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Jidhi, Kalabayr iyo duleedka galbeedda ee deegaanka Sheekh Awaare oo dagaaladii ugu qaraaraa ee halkaasi ka dhaceen. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay hubkan culus ee aagaga dagaalka uu ka dhacay, sidoo kalena lagu arkay markii ugu horreysay dhoolatus iyo bandhig dagaal oo hubkan culus ah ee ku aadan goobaha dagaalkii maanta uu ka dhacay. Beesha Ciise ayaa hubkii ugu cuslaa maanta ku soo bandhigtay aagaga dagaalka lagu arkay qoryaha waaweyn ee xooggan ee dagaalka iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa ayaa lagu arkay goobahii dagaalka ee maanta, iyadoo beesha Ciise u adeegsatay hubkaasi si gaar ah.
Saacadihii hore ee dagaalka ee lagu arkay goobahaasi, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Dhinaca kale, muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Gadabiirsi oo galabta gaaray agaga dagaalka, si gaara ciidamadii ugu badnaa ee gurmada kana mida beelaha Gadabiirsi, iyadoo la tilmaamay in beelo horle oo ka mida beelaha Gadabiirsi ay ku daabulayaan ciidamo aagagii dagaalka ee maanta uu ka dhacay, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Si gaara beelaha ciidamada gurmad ka gaarsiiyey aagaga dagaalka waxaa ka mid a beesha Dudub oo ciidamadii ugu badnaa geysay aagaga dagaalka, sidoo kalena wacad ku maray in dagaal abaabulkiisa mar kale halkaasi ay ka bilaabayaan kadib dagaaladii qaraara ee maanta ka dhacay aagaga kala duwan ee jiidaha goobaha dagaalkii maanta u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo gurmadyadan ciidan ee horle lagu arkayo aagaga halkaasi. Ciidamada kala duwan ee beelaha Gadabiirsi ayaa ku biiray gabaldhicii maanta dagaalka, gaar ahaan gelinkii dambe ee maanta, sida ila deegaanka ay xaqiijiyeen, iyadoo la tilmaamay inay jiraan ciidamada kala duwan ee dib kaga biiray goobaha dagaalka iyo gurmadyo xooggan oo u gaaray ciidamadan goobaha dagaalka uu ka dhacay ee lagu arkayo saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo labada muuqaal ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi labaduba lasoo warinaya inay qeyb ka ahaayeen goobihii dagaalka ee maanta ee ku aadan soo bandhigidda hubka culus ee beelaha Ciise ee goobaha dagaalka iyo sidoo kale gurmadyada ciidan ee beelaha Gadabiirsi ee dagaalka ku biiraya. Wararkii ugu dambeeyey xogta dagaalkii cuslaa ee saaka waa berigii ka bilowday duleedka deegaanka Jidhi, sidoo kalena barqadii maanta gaaray duleedka deegaanka Cadeed Karoor iyo sidoo kale duleedka waqooyi bari uga beegan deegaanka Kalabaydh ayaa ahaa dagaaladii ugu qaraaraa ee si weyn uga dhacay aagagaasi. Sida ila deegaanka ay tilmaameenna, dagaalkan ayaa ahaa laba gelin, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan iyo xubno ka mida labada dhinac sida ay xaqiijinayaan. Dagaalkii waa berigii saaka ka bilowday goobaha halkaasi waxaa saacadihii hore ee dagaalka ku awood roonaa, sida ila deegaanka ay tilmaameen, oo dhowr kilomitir gacanta ku dhigay ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise oo u muuqday aagagaasi dagaal weerar ah oo goobihii ugu badnaa ee deegaanka la wareegay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in duleedka deegaanka Jidhi iyo deegaanka Cadeed Karoor iyo sidoo kale duleedka meel u jirta dhowr kilomitir deegaanka Shiiqa Waare inay gaareen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gurmadyo deg deg ah oo ay heleen ciidamada beelaha Gadabiirsi ay kula wareegeen dhul ballaaran oo ka mid ah goobihii bilowgii saacadihii hore ee saaka lagala wareegay, sidoo kalena la wareegay goobo horleh, sida wararku ay tilmaamayaan. Saacadihii dambe, gaar ahaana wixii ka dambeeyey gelinkii dambe, ay dagaalka badi deegaanadii iyo goobihii ugu badnaa ay dib gacanta ugu dhigeen ciidamada beelaha Gadabiirsi, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka oo labada dhinaca, iyada oo saacadihii gelinkii dambe maanta goobahaasi dagaal ay ku awood roonaadeen, iyagoo dib ula wareegay goobihii ugu badnaa ee saaka markii hore weerar ciidamo ka mida beelaha Ciise ay gacanta ku dhigeen, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan, iyadoo lagu sifeeyey dagaalkii cuslaa ee maanta mid labada beeloodba ay gacan sareeyeen mid walba labada gelin ee dagaalka uu ka dhacay deegaanada halkaasi ee dagaalka xoogani uu ka dhacay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale muuqaalo lasoo bandhigay ciidamo ka mida militariya ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad 15 kilomitir dagaalkan uu ka dhacay, sida ay muujinayaan baaxadda dhulka dagaalkani uu ka dhacay iyo goobaha la isla gaaray, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in aagaga duleedka deegaanka Jidhi iyo inta u dhexaysa deegaanka duleedka bari ee deegaanka Cadeed Karoor ee ku beegan dhanka iyo dhowr kilomitir meel galbeed kaga beegan deegaanka Sheekh Awaare in saacadihii hore ee gelinkii hore ee maanta ay gaareen ciidamo ka mida beelaha Ciise, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo wararku ay sidoo kale ay tilmaamayaan wixii ka dambeeyey saacadihii dambe ee maanta, gaar ahaana wixii ka dambeeyey labadii duhurnimo, in dagaal xooggan oo dhowr jiho ah ay mar kale aagagii dib ugu soo qaadeen ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo la wareegay dhul ballaaran dhankooda, sida wararku ay tilmaamayaan, oo dagaalku uu dib uga bilowday dhanka iyo duleedka deegaanka Jidhi oo dagaalka saaka uu ka bilowday, sida ila deegaanka laba dhinac ay tilmaamayaan.
Iyadoo la tilmaamay in ugu dambeyn halkaasi dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay, sidoo kalena ciidamo ka mid ah militariga ay ku baxeen, iyagoo ugu dambeyn halkaasi dagaalka lagu kala dhex galay, sida wararku ay tilmaamayaan. Ilaa iyo xilligan xaalad dagaal ayaa weli ka jirta deegaanada halkaasi, siday xaqiijinayaan ila deegaanka labada dhinaca. Hobrursi xooggan iyo abaabul ayaa weli ka soconaya deegaanada halkaasi. Gurmadyo xooggan ayaa gaaraya, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigaya hubka culus ee dagaalka ee ku biiraya dagaalka. Si gaar ah muuqaalada beesha Ciise oo hubkii ugu cuslaa maanta ku soo bandhigtay goobaha dagaalka, gaar ahaan hubka waaweyn ee qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo hubkii ugu cuslaa ee aagagaasi dagaal uu ka dhacay. Sidoo kale dhanka iyo beelaha Gadabiirsi ayaa gurmadkii ugu xoogganaa dagaalka heshay, gaar ahaana gelinkii dambe ee maanta, iyadoo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee gurmadyo ah, sida ila deegaanka xaqiijiyeen, taasi oo aagagii ugu badnaa dagaalkan ka bilowday gelinkii dambe ee maanta. Sidoo kalena gurmadyadan hor leh ay ku biirayaan goobaha dagaalka. Weli aagagii saaka dagaalku ka bilowday qaar ka mid ayaa weli la isu hor fadhiyaa, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo weli abaabul dagaal oo deegaanada halkaasi ee ka taagan, iyadoo difaacyadii hore labada dhinac xilligan ay ku sugan yihiin, sida ila deegaanka labada dhinac ee xaqiijinayaan goobihii dagaalka xoogganaa maanta uu ka dhacay.